Waa hagaag daawadayaal, waxaa markaa inoo bilaabmaya haatan kulanka saddexaad ee ciyaarta, waxaana markaa wada ciyaaraya Liibaan Maxamed iyo sidoo kale Xasan Maxbuub. Waa laba nin aad markaasi culus. Waxaa marka hore aan ku soo dhaweynayaa Liibaan. Liibaan, soo dhawow. Ka waran kulanka aad wajahayso Xasan Maxbuub oo ah nin dab yaran shideen?
Waxaan rajeynayaa inaan aadaan ilaa iyo finaalka, meel khaso kama rabo, insha Allah.
Waaya, aad baad u mahadsan tahay Liibaan. Xasan Maxbuub ayaan soo dhaweynayaa markan. Ka waran Xasan Maxbuub, xalay waxaad soo gaartay quarter finalka, caawa waxaad wajahaysaa Liibaan oo xalay wacdara markaasi dhigay. Ka waran rajada aad ka leedahay inaad usoo gudubto semifinalka?
Waa mahadsantahay adigii Astaan. Dabcan kubadda waa cad iyo madow, inkastoo kubaddan ay dheer tahay kubadaha kale maskax iyo caqli iyo in laysugu geeyo khayaanooyin badan. Ninkaan la ciyaarayna nin fudud maahan dabcan. Marka insha Allah wixii nasiibkayga miiska ka qaadana haddii Ilaahay ka dhig.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay Xasan Maxbuub. Ciyaarta ayaana bilaabmaysaa. Liibaan ayaa dhaliyey.
Maxaa bari 10 15 games.
Ya salaam, nice shot. Shotkii labaad ayuu sidoo kale Liibaan uu ka tuuray. Ya salaam, Liibaan shoot kaloo cajiib ayuu markaasi ansixiyey. Wow, nice shot. Liibaan hadda ayase ku adag tahay sheekada oo ay ku dhibaan kartaa in markaa two shot inuu galo. Two shot ayaa laga helay Liibaan, inkastoo Liibaan saddex ball markaa ay u hartay, afarna uu xareystay. Halka toddobada banaanka ay ka taal Xasan Maxbuub.
Nice shot. Wow. Meel halis ayuu yaalaa. Ya salaam, nice shot. Xasan Maxbuub.
Hadda ma samcinaya, laakiin markuu bilaag xareero sacab shab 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 shab.
Yallaa goob halis ah. Sheekada waxay u muuqataa markaasi ciyaarta ayaa ah ciyaar taatika ah. Ciyaarta la ciyaaraya ayaa ah ciyaar taatika ah. Sheekada waa ciyaar taatika la ciyaaraya. Halka god ayaa markaasi saddex bool ku wada xiran.
Caadi u taaban karaa.
Ya salaam! Liibaan ayaa kala furtay, inkastoo weli sheekadu halis ay tahay. Okay. Marka la fiiriyo labadii kulan ee kulankan ka horreeyay ee ciyaartan, waa kulankii ugu dheeraa marka loo eego labadii game ee ka horreysay, maxaa yeelay Liibaan Maxamed iyo sidoo kale Xasan Maxbuub waxay ciyaarayaan ciyaar markaasi taatika ay ku dheehan tahay. Two shot ayaa laga helay Lii. Adage. Waa ciyaarta ugu waqtiga dheereed ee wax bool aan iska dhalin marka la fiiriyo gameemkii xalay la ciyaarayay ilaa iyo geemkan. Wow, two shot ayaa laga helay. Inkastoo boolka uu xaray, laakiin white-ka ayaa raacay, sidaa daraaddeeda waa two shot. Boolkan halkiisa lagu soo celiyey. Wow, nice shot ayuu sameeyey Liibaan. Waa uu taabtay.
Hal shoot ayaa u harsan. Wow, Liibaan waa uu isbadbaadiyey. Hadduu dhaliyo waa halis, hase yeeshee meel fiican ayay u soo istaagtay. Liibaan hal bool ayaa u harsan iyo sidoo kale balaaga. Hal bool ayaa u harsan iyo sidoo kale balaaga amaba boolka madow. Halkeeda ayaa loo keenay, boolkana meel fiican ayuu markan u joogaa. Hadduu dhaliyo way u sahlanaan kartaa in markaa uu guulaysto, madowgana u dhaliyo. Oh, Liibaan chance ayuu khasaariyey. Xasan Maxbuub shan bool ayaa bannaanka ka taal, halka Liibaan hal bool iyo sidoo kale balaaga keliya ay u hareen. Sidaa daraaddeeda laba shoot uu tuuro uu dhaliyay ayay kaga xidhan tahay Liibaan in markaa uu guulaysto oo semifinalka uu u soo gudbo. Oh, two shoot ayaa laga helay. Two shoot ayaa laga helay. Two shoot ayaa laga helay weliba. Two shoot ayuu galay Liibaan. Two shoot ayaa laga helay. Nice shoot. Waa halis, boolkiisu waa uu xiran yahay Liibaan. Liibaan waa halis, boolkiisa marka la fiiriyo halka uu yaal whiteka iyo sidoo kale boolkiisa halka uu yaal, two shoot ayaa laga heli karaa. Nice, waa uu taabtay. Nice shoot, waa u dhaliyey. Two shoot ayaa laga helay kadib markii bool kale uu taabtay. Bool kale ayuu taabtay, 12-ka ayuu soo sekeeyey, sidaa daraaddeed waa laga dhigay.
Ciyaar tactic ay ku dhisan tahay qaabka labadaba ay u ciyaarayaan Liibaan iyo sidoo kale Xasan Maxbuub, waana ciyaartii ugu waqtiga dheereed. Markan tactic ay u baahan tahay waa ugu fikirayaa. Tushuda laga helay maadaama uusan sheegin halka uu ka dhalinaya, muusan sheegin, sidaa daraaddeed tushuud ayaa laga dhigay. Liibaan chance ayuu haystaa weliba cajiiba maadaama tushuud uu turanayo. Uu iska soo bixiyey. Wow. Nice shot. Laba bool ayaa u soo hartay iyo balaaga Xasan Maxbuub, laakiin boolashiisa meelaha halisla ayay yeelaan. Xasan Maxbuub ayaa sigtay. Xasan Maxbuub halis ayuu ku jiraa. Two shot. Two shot ayaa laga helay Liibaan.
Tushud ayaa laga Liibaan inkastoo dhaliyay, laakiin goobta muusan sheegin. Tushud ayaa laga helay Liibaan. Tushud ayaa markaasi uu haystaa Xasan Maxbuub. Wow, badbaadin cajiib ayuu sameeyey. Wuxuu soo badbaadsaday lambarka shanaad uu lahaa isaga. Tuushud ayaa laga helay. Wow, nice shot. Lambar 5 hadduu dhaliyo waa halis. Haddii lambar 5 uu dhaliyo, boolkana wuxuu yaallaa goob cajiiba. Wow, Liibaan hadduu dhaliyo markan waa uu badi karaa. Ya salaam, Liibaan waa uu dhaliyey. Wow, Liibaan ayaa guulaystay ciyaartana. Waxaa markaasi guushu ay raacday Liibaan. Tani waxay ahayd ciyaartii ugu waqtiga dheereed marka la fiiriyo tartanka. Lii ayaana ugu dambe markaasi guulaystay. Waxaan weydiinayaa dareenkiisa kadib ciyaartii cajiibka iyaduu u ciyaaray Xasan Maxbuub oo taatikada markaasi ku dhisnayd. Bal Xasan, ka waran ciyaartan oo ahayd ciyaartii ugu waqtiga dheereed, juhdiga la gashay Liiban?
Horta cayaarta marka hore aan sheegay cad iyo madow waaye. Cayaarta sidii qorneedaana dhacday. Saaxiibkay oo marka horeba aan ku tuumayay in uu aad khabiir ugu yahay, marka hore aan ku talagalay in aan taagtiig adag oo marnaba uusan dhaqaaqi karin inaan la ciyaaro. Marka xal kale ma jirin. Waa dadaalay. Marka inaan ugu yaraan uusan kubadahaba uusan isku soo gaarin waa ugu talagalay. Marka saaxiibkay, maadaama aniga uu iga guulaystay, waxaan u rajaynayaa in 500 oo wax iga soo gaarsiin doona.
Waaya Xasan Maxbuub, intee ku soo bartay tartanka? Pool xaggee ku soo baratay?
Poolka waxaan ku soo bartay Pyongyang aan ku soo bartay, South Korea. Marka waa kaasa. Ha, South Korea.
Waayahay, aad u mahadsan yahay. Marka la fiiriyo dadka halkan jooga, waxaa u malaynaya ninka keliya ee South Korea wax ku soo bartay isaga inuu yahay. Liibaan ayaan soo dhaweynayaa. Liibaan, guul ayaad gaartay, weliba Xasan Maxbuub oo ahaa nin taatika kula ciyaaray. Bal ka war natiijadan aad gaartay.
Wallaahi waa natiijo aad u fiican. Waxaana hadda ani aan barweystay dhinaca oo hadday imaado ciyaarta ay adkaato, sida aan taktigeyga qof walbana imaado diyaaran waa.
Waayahay Liibaan, Liibaan, tartanka intee ku barta adiga?
London.
London.
Ha.
Waayahay, ya salaam, waa reer South Korea iyo kulankan England wuxuu u dhexeeya Korea, sida caadadeedna Ingiriiska guushay raacday.